Raxmaan raxiim. Asxaabtay, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee sboortiska. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aad kusoo biirid channelkeena, waxaan kaa codsanaa, saaxiib, inaa noo sarid subscribe. Haddii aad horey noola joogtana, share-ta iyo like-ga nagu caawi. Waa ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waxaan ka hadli doonaa kulankii hadda soo gabagaboobay ee Chelsea iyo Tottenham. Kulankan oo Chelsea iyo Tottenham ku dhex maray garoonka Stamford Bridge ayaa hadda soo dhammaaday, waxaana kusoo dhammaaday 2-2. Kulankan oo ay faraha iskula tageen laacibiinta iyo tababarayaasha kooxda Chelsea iyo Tottenham, tababaraha Tuchel iyo Conte ayaa dirqi lagu kala qolo. Saaxiib, idiin haynaa Cristiano Ronaldo oo naadiga Manchester United ay sheegtay inay burburinayso heshiiskiisa kadib ficilka uu sameeyey shalay. Waxaa haddana goolkii Kalidou Koulibaly laga diiwaangeliyey taariikhda horyaalka Premier League. Laacibka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo aanin kasoo dheelay horyaalka Serie A-da, soo dhaliyay goolal badan isagoo difaaca ahna difaaca kusoo xiga Sergio Ramos, ayaa waxa uu taariikh kale ka sameynaya horyaalka Premier League uu soo galay xagaagan uuna kusoo biiray naadiga Chelsea. Daafacan oo maanta ay ka muuqatay deganaan iyo habacsanaan, aysan ka muuqan wax habacsanaana, deganaan iyo inuu wax badan kasoo dheelayay horyaalka Premier League aad moodaysid, ayaa waxaa ammaan korka uga tuuray dhammaan saxaafadda Ingiriiska ee ciyaaraha ka faallooda. Waxayna sheegeen Kalidou Koulibaly inuu yahay nin degan una qalma booska hadda uga jiro naadiga Chelsea. Waxaana laacibkan la taagan khabiirka reer Brazil ee Thiago Silva oo ah nin khabiir ah, kasoo dheelay naadiga PSG, wax badan usoo kasoo ciyaarayay horyaalka beeraleyda. Waxaana uuna sanadkii 2020-ka kusoo qaaday naadiga Chelsea Champions League, isagoo ka qaaday naadiga lagu magacaabo Manchester City. Wuxuuna ahaa hamigiisa koobaad uu ku lahaa adduunka inuu qaado mar dhagaweynaha ee ugu qaalisan qaaradda Yurub oo dhan. Haddaan kusoo laabano kulankeena iyo Chelsea iyo Tottenham, kulankan oo ahaa kulan aad iyo aad u cariiri ahaa, cadaadis ay saareen naadiyaashu, tababarayaashu isxamaasideynayeen, tababarayaashu ay aflagaado iyo ficilba kala gaaray. Laakiin waxaad moontaa ciyaartu inay ahayd ciyaar cabursan, inkastoo naadiga Chelsea lagu magacaabo uu boonayaal badan khasaariyey, maadaama uu ka weerar badnaa naadiga Tottenham. Tottenham ayaa lagu yaqaanaa naadiyaasha dhaliya counter-attack ugu badan horyaalka Premier League, waxayna ka qaraabtaan inay counter-attack hadday ku helaan naadiga Tottenham lagu magacaabo oo haysta laacibiin dheereeya oo xirfadlayaal ah, laacibka lagu magacaabo Son iyo Harry Kane oo booniga isku dhidhiibta, inkastuu ka maqan yahay laacibkoodii hore ee Dele Alli oo ahaa nin isaguna khabiir ku ah counter-attack sida gool lagu bedelo. Laakiin kulankan waxaa moodaysaa in cabur ka jiray naadiga Chelsea oo culays badan saarayay naadiga Tottenham. Tottenhamna ay ku jirtay difaaca, iyagoo difaacanaysay inaanan gool labaad laga dhalin oo isxajinaysay. Laakiin markii dambe la timid gool, haddana isoo fufudhay, mar labaadna gool kale lagu ceshay, haddana sidii kale gool nasiib ahaa oo aad la yaabiso adiga laftigaagu meesha uu ka soo baxay oo madax uu bedelay Harry Kane, laacibka lagu magacaabo. Oo laacibkan lagu magacaabo Harry Kane waxaa la haray oo ciiray naadiga Tottenham, maadaama uu yahay laacib professional ah, laacib aanan waxba laga qaban karin, laacib kulan walba gool dhalin kara. Laakiin naadigan lagu magacaabo Tottenham ayaa ah naadi aan israacsanayn, adag, laakiin aanan sii adkeyn. Laacibkan ayaa waxa uu haystaa 300 oo gool, gool ka badan, laakiin koob la'aana, koobab la'aana. Waxaa dhihi jiray waa ubax, waa geed bilaa ubax ah, waa geed iska baxay. Harry Kane waa geed iska baxay laakiin bilaa ubax ah, wax kooba ma haysto, weligiis koob kuma guuleysan, haddeerna laguma yaabo. Waa da, waa da. Waxa uu sanado badan isku dayay inuu iska tago naadiga Tottenham, laakiin ballanqaadyo ay sameeyeen dadka iska leh iyo iska leh naadiga Tottenham iyo tababarayaasha iyo asxaabta kale ayaa ku dhaadhiciyey inuu sii joogo naadiga Tottenham oo ah naadi adag laakiin aanan sii adkayn. Haddii aan usoo laabano laacibka lagu magacaabo Sterling, Sterling waxa uu sameeyey caawin maantay, wuxuu caawiyey goolkii labaad u dhashay James. Waxa uu maanta sameeyey wax fiican oo weyn oo hadda la sheegsheego ma.
Uu sameyn, laakiin waxa uu caawiyey gool muhiim u ahaa naadiga Chelsea, maadaama ay maraysay kulanku uu ahaa 1-1, kulan goolkaasna u baahnaayeen naadiga Chelsea. Waxaan kaloo wararka aan kusoo qaadanaynaa in naadiga lagu magacaabo Manchester United ay burburinayso heshiiska Cristiano Ronaldo. Waxay tiri naadiga Manchester United, waxay tiri heshiiska Cristiano Ronaldo waan burburinaa, sababa la xiriira ficilka uu sameeyey shalay. Cristiano Ronaldo ayaan ku qanacsanayn hadda naadiga uu joogo ee Manchester United, uu wax badan soo joogay, uu wax badan uu ka yahay legend, lagana qadariyo naadiga Manchester United. Waxaan kaloo ognahay in naadiga Manchester United ay ninkan kasoo dhaceen naadiga Manchester City, oo sanadka hore markii ay la soo wareegi lahaayeen ninka lagu magacaabay Cristiano Ronaldo, ayagoo madaxa saartay oo yidhi: "Annagaaba kuu baahan, annagaaba ku jecel, annagaaba ku wax kaleenay, annagaaba kusoo barbaarinay, saaxiibow, noo imow, noo imow." Halkaasna Cristiano Ronaldo ay ka raacday fadeexad weyn, isagoona waxba kusoo korin naadiga lagu magacaabo Manchester United. Waxaaba Cristiano Ronaldo la qaatay waagu uu joogay Juventus, wuxuu qaadi jiray koobab, wuxuu kusoo bixi jiray, wuxuu ciyaari jiray kulan weyn. Laakiin waxaa moodaa haddeertaan ninkii weynaa, ninkii intaasoo Ballon d'Or soo qaaday ee lagu magacaabi jiray CR7, in waayihiisii ugu dambeeyey ciyaaraha uu ku jiro. Waxaana haddeertaan mushkilad iyo mawxareer ku abuuray naadiga lagu magacaabo Manchester United, maadaama ay tahay naadi fashilmay. Naadiga Manchester United maadaama uu yahay naadi fashilmay, waxayna Manchester United haddeertaan ay ku tilaabsanaysaa inay burburso heshiiska Cristiano Ronaldo, ay tiraahdo: "Naadi doono, naadi doono." Laakiin waxaa la sheegay naadiyaal badan in loo bandhigay laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, ay ka mid yihiin naadiyaasha ku dheela San Siro ee AC Milan iyo Inter Milano. Laakiin labadii naadi ee ku dheela San Siro ayaa gebi ahaanba iska diiday inay la soo wareegaan laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Laacibkan ayaa waxaa ku aman jiray naadiyaal waaweyn oo adduunka ugu waaweyn, wuxuuna ahaa laacibka keliya oo ugu hadalhaynta badan dhammaan qaaradda Yurub oo dhan. Waxa uu yahay laacibka ugu goolasha badan dunida ee Champions League. Waxa uuna soo dhashay goolal ajaabisid. Waxa uu ahaa kingkii mar, wuxuu ahaa king naadiga Real Madrid. Laakiin macallin madaxweynaha Real Madrid ayaa iska ciiriyey 2019-kii, halkaasuu ku biiray Juventus. Juventusna wax badan kuma soo kordhin, oo waxay u soo qaateen inuu u qaado Champions League, laakiin waxba waa u tiri waayey oo Ajax ayaa dhaaxa qaacday sanadkii ugu horreysayba. Laakiin laacibkan ayaa warax ku jiraa wareer iyo dhibaato. Aan usoo laabano, saaxiibayaal, laacibka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo taariikh ka sameynaya horyaalka Premier League ayaa waxaa loo diiwaangeliyey goolka uu ka dhashay naadiga Tottenham, taariikh aan inaban caadi ahayn, maadaama uu yahay difaac Senegal ah oo tayadiisa leh. Laacibkan xidigan reer Senegal ee Kalidou Koulibaly ayaa furtay xisaabtiisii goolasha ee horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League ayaa waxaa lagu yaqaanaa waxaa lagu.